Uma amaa bacdu, cibaad Allah, walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala maanta ka warramaynaa mid ka mida xuquuqda u waaweyn ee qofka muslimkaa lagu waajibiyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka doonayo, mid ka mida cibaadaadka u waaweyn ee qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo, waa xaqa labada waalid iyo in loo samafalo. Samafalka labada waalid, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteen, iyo siday waajibka u tahay iyo qofka waxaa la gudboon baynu wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, labada waalid Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuwuu sababta kaaga dhigay adduunkan inaad timaadid, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu nicmeeyey nicmada uu kuu siiyey inaad adduunkan iyo ifkan aad timaadid ood waxa weeya ku tamashlaysid. Labada waalid xaqoodu aada buu u weyn yahay. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanka markaynu u fiirsanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada waalid xaqiisa ayuu ku xidhay oo ku ladho oo ku labeeyey. Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Ilaahay tilmaamayo, wuxuu marar badan uu ku xigsiiyaa labada waalid xaqooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay Qur-aankiisa: Waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaana. Waxaad xustaa xilligii aanu ballanka iyo cahdiga aanu ka qaadnay reer Banu Israa'iil. Muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula ballamay? Anlaa tacbuduuna ila Allah, ee ha caabudina, laa tacbuduu ila Allah, macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn cibaadada ha la wadaajinin oo ha caabudina. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu cibaadadiisi sheegay ayaa waxa uu ku daray: wabilwaalidayni ixsaana, labada waalidna u samafala. Aayadda kale, Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Nisa wuxuu Ilaahay tilmaamayaa: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda oo ha u shariik yeelina. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay haddana labada waalid in loo samafalo: wabilwaalidayni ixsaana. Fii suurati Alancaam qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana. Fii suurati Alisraa: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyah wabilwaalidayni ixsaana. Fii suurati Luqmaan: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Kullu hadihi alaayaat waxay tusinayaan labada waalid xaqoodu siduu u weyn yahay ee qofka mu'minka laga doonayo inuu labadiisa waalid uu samafalo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa xaq ka weyne ma jiraan. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa iyo cibaadadiisii markuu tilmaamay, wuxuu ku xigsiiyey oo uu ku labeeyey amba uu ku xidhay labada waalid in loo samafalo. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqiisa ayaa uu ku xidhayaa, uu leeyahay: aniga haddaad ii mahadnaqdaan, labada waalidna u mahadnaqa oo u samafalo, u abaalguda. An ashkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loogu mahadnaqayaa calaa nicmati aliimaan, nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka uu ku siiyey. Labada waalidna waxaa loogu mahadnaqayaa calaa nicmati tarbiya, barbaarinta ay ku barbaariyeen ayaa loogu mahadnaqayaa. Mar kale nebigu wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam in raalli ahaanshaha Ilaahay uu ku xidhan yahay labada waalid oo kaa raalli noqda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu raalli kaa noqdo waxay ku xidhan tahay labada waalid oo kaa raalli noqda. Markaasuu nebigu wuxuu leeyay calayhi asalaatu wasalaam: rida Allahi fii rida alwaalidayn wa sakhatu Allahi fii sakhati alwaalidayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisu wuxuu ku xidhanya labada waalid oo kaa raalli noqda. Ilaahay inuu kuu cadhoodana waxay ku xidhan tahay labada waalid oo kuu cadhooda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas ayaa uu gaadhsiiyey. Walaalayaal, labada waalid oo loo samafalo waa min sifaati alambiyaa, sifadii dadka wan wanaagsan ee ambiyada hormoodka u ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Yaxye ayaa uu ka warramaya, wuxuu ku tilmaamnaa. Markaasaa wuxuu leeyahy: wabaran biwaalidayh walam yakun jabbaaran casiya. Wuxuu Nebi Yaxye ahaa mid labadiisa waalid baari u ah oo u samafala, mid mutacaali ah oo mutakabir ah oo baabiye ah mu ahayn.
Oo cisyaan badanoo Ilaahay subxaana wa tacaala caasiya. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam isagana wuxuu tilmaamaya, wuxuu ku tilmaanaa: wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya inuu leeyahay Nebiyullaahi Ciisa, waxaan ku tilmaananahay inaan hooyaday, isagoo aabba muulahayne, inaan mid u samafalo aan ahay ayaan ku tilmaamanahay. Nebiyullaahi Ibraahim, Sayidunaa Ibraahim, waa ka waalidkiisa intaan laga nihiin u ducaynaya: "Rabbi ikfir lii waaliwaaliday." Ilaahay wuxuu u baryaa labadiisa waalid. Nebiyullaahi Nuux: "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'mina walilmu'miniin waalmu'minaat." Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkiis buu Ilaahay u baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dambi dhaafo. Idan min sifaati alambiyaa ayay ka mid tahay inay ahaayeen kuwa waalidkooda u samafala oo waalidkooda waxa weeyaan daryeela oo u duceeya inay ahaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah Cabdillaahi ibni Mascuud baa wuxuu weydiinayaa: "Ayu lacmaali axabu ila Allah?" Nebigow, yaa ugu fadli badan acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado? Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Alsalaatu calaa waqtiha", salaada oo waqtigeeda la oogo oo la tukado. Markaasaa maxaa ku xiga? Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Biru lwaalidayn", labada waalid oo loo samafalo ayaa ku xiga. Maxaa kusoo xiga? Aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii oo loo jihaado. Biru lwaalideyn iyo labada waalid oo loo samafalo ayaa waxay ka horeysaa Ilaahay dartii oo loo jihaado ayay ka horeysaa, siduu xadiisku inoo tilmaamayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin kale waxa u yimid nin baa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Nebi Allow, dadka yaa ugu mudan oo unu samafalaa?" Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Markii afraad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aabbaha ayaa ku xiga." Labada waalid cidda ugu mudan ee inaad u samafashid, inaad ilaalisid, inaad daryeeshid waa labada waalid. Weliba hooyada ayaa sii mudan, waayo xaqeedu waa 70%, xagga aabbaha xaqiisuu ku yahay 30%. Nebigu mar kale wuxuu tilmaamaya, walaaliya, calayhi salaatu wasalaam, qofka waxa weeya labadiisa waalid Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo gaadhsiiyo iyagoo waaweyn oy agtiisa ku gaboobaan amba midkood ku gaboobo oo waxa weeye ducada ka qaadan waaya oo loo dembi dhaafi waayo, inuu qofkaasi guuldaraystay, qofkaasina uu hoogay. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Ragima anfun, ragima anfun, ragima anf." Sanbaa boodhoobay, sanbaa boodhoobay, mid baa dulloobay buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Qiila man yaa Rasuula Allah? Kaa dulloobay, hoogay ee sankiisuu boodhoobay waa ayo?" Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofka labadiisa waalid soo gaadha iyagoo waaweyn oo da ay ku soo gaadhaan, ama midkood amba labadooduba, uma lam yadkhul iljanna, kadibna sababtaa inuu u samafalo darteed aan jannada ku gelin, qofkaasi wuu dulloobay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Labada waalid waa sababun lidukhuulika aljanna, sabab waxay u yihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa uu ku geliyo ayay sabab u yihiin. Sidaa daraaddeed qofka sababtaa garan waaya ee ka faa'iidaysan waaya, u samafali waaya labada waalid, u samafali waaya, qofkaasaa hoogoobay oo khasaaray buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, labada waalid waxaynu ugu samafalaynaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore u mahadnaqno oo Ilaahay ugu mahadnaqno inuu labada waalid Ilaahay subxaana wa tacaala inoo hibeeyey, laba waalid Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Laba waalid oo nicmo weyn weeye, waayo way kugu soo tabceen, way kugu soo daaleen. Hooyadu uurkiibay ku soo daashay oo xamligiibay ku soo daashay oo markii ay ku nuujinaysay kusoo daashay. Aabihii waxa weeya siduu kugu shaqaynayey amba uu kuu daalayay buu halkaa kusoo gaadhsiiyey. Marka inaad Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada labada waalid ee ku danaynaya, ee ku barbaarinaya, kusoo tarbiyeynaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu mahadnaqdid. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Ilaahay marar badan buu ku celinaya: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn. Labada waalid dariiqay kula soo mareen waa dariiq culus. Sidaa daraaddeed buu in badan Ilaahay subxaana wa tacaala kugula dardaarmaya inaad u samafashid labadaada waalid. Labada waalid baynu mahadnaqaynaa, walaalayaal, oon u samafalaynaa oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu jideeyey amba inagu jiheeyey inaynu labada waalid u mahadnaqno. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Labada waalid waxaynu ugu samafalaynaa, walaalayaal, inaynaan dhibaatayn. Wax allaala wixii dhibaataynaya, kelmadda ugu yarna ha noqotee, kahashana ha noqoto, inuu qofku hiifana ha noqotee, inta ugu yar inaynu labada waalid ku dhibno ayaynu waxa weeyaan ka ilaalinaynaa, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala inagula dardaarmayo: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, labada waalid hadday agtaada gabow ku gaadhaan oo iyagoo da ah ay soo agtaada ku gaadhaan, uf ha ku odhan buu Ilahay leeyihi subxaana wa tacaala. Kelmadda ugu yar uf iyo qofku ah inuu idhaahdo uu kahdo waxa ay samaynayaan waa laynoo diiday. Uf ha ku odhanin, walaa tanharhuma, ha guulguulin oo ha canaanin ayuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waqul lahumaa qowlan kariima, hadal dabacsan oo naxariis leh oo wanaagsan ku dheh buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Labada waalid waxaynu ugu samafalaynaa, walaalayaal, inaynu isku dhul dhigno, inaynu isku dabcinno. Wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kama rabbayaani sagiira. Labada waalid waxaynu ugu samafalaynaa, walaalayaal, haddii ilmihii wax haysto, labada waalidna ay faqiir yihiin, nafaqadooda iyo inuu biiliyo isaga ayay waajib ku tahay. Yas'aluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiin. Iyagaa labada waalid cid walba ka mudan. Marka ilmuhu hadduu wax haysto, waxa weeye labadiisa waalid ayaa u mudan cidda uu biilinayo. Marka biilkoodu waajib ayuu ku noqonaya haddaanay waxba haysan. Labada waalid waxaynu ugu samafalaynaa, walaalayaal, inaynu sumcaddooda ilaalinno, wax kasta oo dhibaya inaynu ka ilaalinno, wax kastoo ceeb iyo canaan iyo waxa weeyaan cayba usoo jiidaya inaynu ka ilaalinno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid oo waxa uu yidhi, waxaa ugu dembi weyn ama dembiyada ugu waaweyn waxaa ka mid a qofku inuu waalidkiisa caayo. Saxaabadii way yaabeen, sideebuu qofku waalidkiisa u caayaya? Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wuxuu caaya qofkaas waalidkiibuu caayaya, markaasaa isagana waalidkiisa la caayaya. Qofkaas wuxuu soo jiiday waalidkiibuu cay u soo jiiday. Iminkana waabay kasii gudubtayo, waxaa laga yaabaa qofku inuu waalidkii afkiisa ula kala baxo oo isagu caayo, walciyaadu billah. Walaalayaal, labada waalid waxaynu ugu samafalaynaa markastaynu usoo galno inaynu ka idan qaadanno, inaynu salaanno, inaynu si fiican oo diiran oo wanaagsan inaynu u salaanno, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam marar badan inagu dhiirigelinayo, inaynu ku dadaalno qalbigooda inaynu faraxti gelinno oo aynu ka farxinno oo ay naga arkaan wax kastoo qalbigooda ka farxinaya, hadiyado iyo wax wanaagsanna inaynu keenno, inaynu hadday xoolo leeyihiin ay kugu aamineen inaad u ilaalisid, waxaanay ku siinay inaanan idankooda waxaan ahayn aadan ku qaadan. Iyaduna waa waxyaabaha xaqa aynugu leeyihiin amba aynugu samafalayno, xoolahooda inaynu ilaalinno iyo inaynan xoolahooda aynan idan la'aan aynaan ku qaadan, inaynu mar walba ilaalino waalidka raaxadooda iyo wanaagooda inaynu ilaalino, inaynu mar walba labada waalid aynu u ducayno, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydiino, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Arrimaheenna inaynu labada waalid ka talagelinno oo aynaan ka xadhig goosan waa waxyaabahaynu ugu samafalaynay ka mid tahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, labada waalid mar walba idankooda iyo taladoodu waa muhiim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya xata aljihaadu fii sabiili illah, qofku markuu jihaadka xataa u baxaayo labada waalid waa inay fasaxaan. Markaasaa nabigu wuxuu leey alayh nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi, "Nebi Allow, jihaadka ii fasax." Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay, "Xayun waalidaak?" Labadaadii waalid miyay nool yihiin? Haa, labadaada waalid u samafal buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa jihaadkii ajarka weyn uu ku jiray ee gaalo la iska dhicinayay ayuu nebigu wuxuu leeyahy labada waalid horta u samafal. Marka jihaadku dalabka, jihaadu tatawuc, waxaa mar walba mudan labada waalid in waxa weeyaan laga idan qaato. Walaalayaal, labada waalid xaq waxay kugu leeyihiin haddii ay nool yihiin iyo haddii ay dhintaanba. Hadday labadaada waalid kuu nool yihiin, waa jannadaadiyo ilaasho oo waxa weeyaan ku dadaal inaad u samafashid. Hadday dhintaanna xaqoodii iyo samafalkoodii kaama dhicin, laakiin waa lagugu leeyahy. Hadday nool yihiin waanu garannay, haddii ay dhintaan sidee baynu ugu samafalaynaa? Waxaynu ugu samafalaynaa inaynu ducayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u barino. Oo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, labada waalid hadday dhintaan.
Waxyaabahaad ugu samafalaysid waxaa ka mid ah alsalaatu calayhima walistikfaaru lahuma, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiisid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u baridid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto. Nabiguna wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, ibni aadamku marka uu dhinto camalkiisu waa uu go'aya saddex mooyaane. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa aw waladin saalixin yadcuu lah, waladka saalix ee waalidkiisa u ducaynaya, ajarka iyo ducadaasi way u soconaysaa, qabrigaanay ugu tegaysaa buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam addoonka wanaagsan in Ilaahay subxaana wa tacaala darajo kor u qaadayo marka uu jannada u galo. Markaase waxa uu odhanaya: "Yaa rabbi, annaa lii haadi, maxaan Ilaahayow aan ku mutaystay?" Markaasaa waxaa lagu odhanaya: "Biistikfaari waladika lak", waladkaagii iyo ilmahaagiiba Ilaahay dembi dhaaf ku weydiiyey, markaasaa Ilaahay darajo kor kuugu qaaday ayaa lagu odhanaya. Marka waalidka ducada aynu ducaynayno waa xaq ay nagu leeyihiin, waa mid ka mida samafalka, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa uu gaadhsiinaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, markay dhintaan siyaabaha aynu ugu samafalayno in haddii ay ballan galeen, hadday iltisaamu leeyihin, haddii wax lagu leeyahay, inaynu ka bixinno. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida waxyaabuu yidhi waa loogu samafalaya wa infaadu cahdihima min bacdihima, in ballankoodiiyo wixii ay ku ballameen amba ballankay galeen in la oofiyo buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah haddii dayn lagu leeyahay, waajib ayay tahay in laga bixiyo oo awlaaddiisu ay ka bixiyaan in daynta laga bixiyo. Oo qofku haddii dayn lagu leeyahay, mucallaq, qof calliqan ayuu noqonayaa. Sidaa daraaddeed in daynta waxyaabaha ugu horeeya ee laga bixinaya ka mid tahay. Waxaa ka mid ah cahdiga ay galeen, haddii nadar ay galeen, nadarkaasna nadru taaca uu yahay, haddii Ilaahay caafiyo, waxa weye intaasoo miskiin baan wax siinaya, hadduu sidaasoo kale isku waajibiyo oo nadar uu yahay, nadarkaana waa laga oofinaya. Oo nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, saxaabi baa u yimid, markaasuu yidhi hooyadii sikadiisa u timid oo u dhimatay iyadoo nadar lagu leeyahay, iqdihi canhaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nadarkaa lagu leeyahay ka gud. Marka waa in laga gudaa. Haddii uu wasiyo, wasiyada hadduu wax ku dardaarmo, maala masaajid buu ku dardaarmay, ceel buu ku dardaarmay, waxbuu siiyey meel khayra, haddii thuluth ay ka yar tahay xoolaha, saddex meelood oo meel haddii ay ka yar tahay amba ay leeg tahay, waa in la fuliyaa, waajib ayay tahay wasiyada. Marka waalidku intoo badan waxaa dhacda inuu intuu wax bixiyo kadibna awlaaddiisu yidhahdaan dhaxal bay gelaysaa. Wasiyadu in badan buu Qur-aanku dardaarmay, deynta iyo wasiyadu waa waxyaabaha ugu horeeya laga bixinayo waalidka, waana samafalka lagu samafalaayo. Marka hadday wax ku dardaarmaan labadii waalid oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoon bixin uu tiisii timaado, in laga bixiya waajib ayay tahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sadaqada, waxyaabaynu ugu samafalayna inaynu labadii waalid wax u sadaqayno, sadaqa u bixino. Waxa weeye haddii waajib lagu leeyahay oo uu ka gabadfalayna, sida soom iyo xaj oo kale, iyadana waynu ka gudaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu yidhi hooyaday baa dhimatay, waxaanay ka warantay inay sadaqa lagu leeyahay, marka ma ka sadaqeeya? Nebigu haa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa laga sadaqaynaya waalidka, sadaqa loo bixinaya, sadaqadaa lagaga warhaynaya. Waxa weeya sadaqadaasi waa ay gaadhaysaa siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a, walaalayaal, haddii labadii waalid dhintaan, qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo dadku jeclaa ayaa la xidhiidhinaya, oo nebigu ataanay nagu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam: ina min abari lbiri an yasila arajulu ahla wuddi abiihi bacda an yuwallii. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu samaha ugu wanaagsan inuu qofku xidhiidhiyo oo u samafalo cidduu aabbihii jeclaa ee saaxiibka la ahaa, inuu u samafalo saaxiibadii waalidkaaga iyo waxa weeyaan ehelkii, qaraabadii, kuwii aan iyaga mooyaane cid kale lagu gaadhayn, hadday xagga hooye, xagga aabba hadday noqotoba, iyagana in loo samafalo, la xidhiidhiyo oo lasoo booqdo oo arrimahooda laga warhayo, oo haddii waxa weeyaan ay masaakiin yihiin lagu sadaqaysto, oo waxa weeyaan lala xidhiidho oo loo samafalo, waa waxyaabahan waalidka ugu samafalayno. Walaalayaal, waalidkoo loo samafalo innagaa ka faa'iidayna intaana cid kaleba ka faa'iideyn. Waxaynu ku helaynaa inuu Ilaahay cumriga inoo kordhiyo, inuu Ilaahay cumriga inoo ziyaadiyo. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yaruddu alqada'a ila adducaa walaa yaziidu fi lcumri ila albir. Cumriga waxaa ziyaadiya buu nebigu leeyahy birka iyo samafalka ayaa ziyaadiya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Cumrigaagii buu Ilaahay kuu barakaynaya oo Ilaahay waa uu kuu kordhinaya, oo waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay laba cumri uu qoray, qofka waalidkiisa u samafalanaya inuu intaa ku dhimanayo, Ka kalena inuu intaa ku dhimanayo la ziyaadiyo, sida culimadu ay ku fasireen, ama cumrigaagu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu barakaynaya oo wax weyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala oo barako ah ayuu cumrigaaga u gelinaya. Markaas waalidka oo loo samafalo, arsaaqada waasic kuu noqota iyo cumriga kuu barakooba ayaa laga helaa. Waxaa laga helaa, walaalayaal, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kaa noqdo, oo raalli ahaanshaha Ilaahay waxay ku jirtaa rida Allahi fii rida alwaalideyn, labada waalid oo raalli kaa noqda. Waxaa lagu helaa, walaalayaal, in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaagii inuu Ilaahay ku dhaafo ayaa labada waalid lagu helaa. Waxaa labada waalid lagu helaa, walaalayaal, in loo samafalo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala camalada ugu jecel yahay bay ka mid tahay samafalka labada waalid. Labada waalidoo loo samafalo waxaa lagu helaa janno ayaa lagu helaa, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya inuu waalidku yahay albaabka dhexe ee jannada, albaabka ugu weyne jannada inuu waalidka u yahay, jannaduna ay tahay taxta aqdaami alummahaat, labada waalid ee hooyooyinka gomadahooda inay jannadu ay ku jirto ayaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Labada waalid, walaalayaal, haddii loo samafalo, Ilaahay wuxuu abaal kugu siinaya inaad mustajaaba dacwo aad noqotid, mid waxa weeye ducadiisa la aqbalo inaad noqotid. Oo saddexdii dhagaxuu ku soo dhacay waxaa ka mid a mid labadiisii waalid u samafalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalay. Uways Alqarani oo nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, nin Yeman jooga buu ahaa. Wuxuu nebigu ku tilmaamay, haddii aad aragtaan, waxa weeye ka ducaysta, waa mustajaaba dacwa, ducadiisa waa la aqbalaya. Muxuu ku mutaystay? Kaana baaran biwaalidatih, hooyadii buu u samafali jiray, waxa weeye wuu daryeeli jiray. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey inuu noqdo mid ducadiisa la aqbalo. Walaalayaal, qofka labadiisa waalid u samafala, thawaab alxaji waaljihaad wuxuu helayaa. Qofku xaj iyo cumro iyo jihaadka wax u dhigmo oo kale ayuu helaya, siduu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Nin baa nebiga u yimid, markaasuu yidhi: "Jihaad ayaan raba, mana awoode, maxaan sameeya?" Markaasuu yidhi: Labadii waalid cidmay ku nooshahay?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Haa, hooyaday baa nool." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay waxaad ku qaabishaa samafalkeeda ku qaabil. Haddii sida aad samaysid, xaaji iyo muctamir iyo mujaahid baa tahay." Inuu Ilaahay waxa weye qof Ilahay dartii u xajay oo u cumraystay oo Ilahay dartii u jihaaday oo kale ayaa tahay. Marka labada waalid, walaalayaal, haddaynu weynnahay iyo haddaynu yarnahayba, inaynu labada waalid u samafalno, ka warhayno xaaladooda, ka warhayno, ka wardoonno, mar walba la xidhiidhno, waxay ku farxayaan aynu ilaalino, waajib ayay inagu tahay. Labada waalid waxay doonaanna in loo ogolaado, haddaanay ahayn fii macsiyati alkhaaliq, haddaana wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya amba Ilaahay aanu ogolayn, kuwaasun baan lagu adeecayn. Laakiin wixii kale wanaaga labada waalid waa loogu adeecaya, waana loogu samafalaya. Marka inaynu labada waalid aynu ka warhayno, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, waajib ayay nagu tahay, waana mid Ilaahay subxaana wa tacaala inagu dhowaanayno, qof walbana waajib ku ah. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam calayh, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.